Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah sirdoonka Somaliland oo kusoo bandhigay magaalada Burco ee gobolka Togdheer hub iyo saanad ciidan oo ay gacanta ku dhigeen, kaasoo ay sheegeen in loo waday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soola. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo kordhiyey cunaqabataynta hubka ee saaran waddanka Soomaaliya, iyadoo muddooyinkii dambe Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dadaal xooggan ugu jiray sidii cunaqabatayntaasi muddada dheer saarnayd Soomaaliya loo qaadi lahaa. Eesimada dhaqanka iyo culimowdiinka SSC Khaatumo oo gaaray magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland si ay u kala dhex galaan xukuumadda Madaxweyne Deni iyo mucaaridka, iyagoo halkaasi ka sheegay in ay wada hadallo u dhexeeya labada dhinac bilaabayaan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo gaaray gobolka Gedo ee koonfurta waddanka Soomaaliya, halkaasoo uu kula kulmay xaalado bini-aadannimo oo ka dhashay roobabkii ka da-ay gobolkaasi iyo fatahaadda webiga. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah Israa'iil oo baahisay muuqaal ku saabsan dadka Xamaas ay afduubatay oo cisbitaal la geynayo. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Hay-adda sirdoonka Somaliland ee magaceeda loo soo gaabiyo NIA ayaa soo bandhigtay hub, dawooyin iyo dirays ciidan oo ay ku qabatay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kaasoo ay sheegtay inay lahaayeen maamulka ku-meelgaarka ah ee SSC Khaatumo. Hay-adda sirdoonka Somaliland oo qoraal iyo sawira ku baahisay barta ay ku leedahay Twitterka ayaa ku sheegtay inay gacanta ku dhigtay hubkani iyo saanadani oo kusii jeeday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qormada waxaa lagu yidhi hay-adda ugu sarreysaha amniga Somaliland ee NIA oo kaashanaysa laamaha kale ee nabadgelyada ayaa gobolka Togdheer ku qabatay saanad milatari oo ka kooban rasaas, dawooyin iyo kabaha ciidamada, kuwaasoo lagu waday kooxaha huwanta ah ee Laascaanooda ka dagaalamaya, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay hay-adda. Qoraalka hay-adda laguma sheegin tirada saanadda ay qabteen, halka laga keenay iyo haddii ay jirto cid siday oo ku eedaysan inay ku lug leeyihiin dhoofinta qalabkani ciidan ee kusii jeeday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo uu hadda gacanta ku hayo maamulka ku-meelgaarka ay u aqoonsatay dowladda Soomaaliya ee SSC Khaatumo. Hay-adda sirdoonka Somaliland ayaa lagu tilmaamaa mid foojigan islamarkaana qabataha shaqooyin adag, iyadoo howlgallo ay fulisay hay-addu bilihii ugu dambeeyey ay kusoo qabqabatay dad ku eedaysan argagixisanimo, burcadbadeednimo iyo basaasiyiin. Ilaayu hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhanka maamulka ku-meelgaarka ah ee SSC Khaatumo, kaasoo looga hadlayo hubkani iyo dareyskani ay qabatay hay-adda sirdoonka Somaliland, kaasoo marayay magaalada Burco islamarkaana la sheegay inuu kusii jeeday Laascaanood. Magaalada Laascaanood oo 15kii sane ee lasoo dhaafay hoos tegaysay xukunka Somaliland ayaa horaantii sanadkani waxaa ka bilowday kacdoon looga soo horjeedo Somaliland, iyadoo ugu dambeyntii halkaa laga soo saaray ciidamada milatariga 25-ka bishii Agoosto ee sanadkani. Dadka deegaankaasi degan ayaana dhistay maamul loogu magacdaray SSC Khaatumo, kaas oo dhowaan ay dowladda dhexe ee Soomaaliya sheegtay inay la shaqaynayso una aqoonsatay maamul ku-meel gaar ah oo ay leeyihiin dadka degan halkaasi. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo yeeshay fadhigoodii 9477aad ayaa ka soo saaray go'aan lagu kordhinayo muddada cunaqabataynta Hubka ee saaran waddanka Soomaaliya ilaa dhammaadka sanadkani 2023. Goluhu waxa uu tixgeliyey in xaaladda ammaan ee waddanka Soomaaliya ay weli tahay mid khatar ku ah amniga caalamka oo dhan. Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Qurumaha ka Dhexaysa ayaa sidoo kale dib u cusboonaysiiyey howlaha guddiga khubarada ee dabagalka cunaqabataynta hubka ee saaran waddanka Soomaaliya ilaa 31-ka Desembar 2023. Tallaabadani uu qaaday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaana kusoo beegmaysa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey dadaalkiisa ugu badan uu ku bixinayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud sidii loo qaadi lahaa cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya dhowr iyo soddonka sannadood, isagoo u cuskanayaha inay u baahan yihiin ciidamada ammaanka ee waddanka Soomaaliya hub casri ah oo ay kula dagaalamaan argagixisada. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo hadda loo diyaarinayo inay amniga dalka kala wareegaan ciidamada howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS ayaa u baahan hubka casriga ah ee imika ay haysato dunida si ay ugula dagaalamaan argagixisada Al-Shabaab oo hadda la doonayo in laga cirib tiro guud ahaanba dalka. Madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaana tan iyo markii dib loo doortay 15-kii Mey sanadkii hore waxa uu la kulmay wadamada awoodda ku leh Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay madaxdooda, waxaana uu kala hadlay dhammaantoodba sidii Soomaaliya looga qaadi lahaa cunaqabataynta hubka ee kol hore uu kusoo rogay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hadda ku sugan dalka Ingiriiska, waxaana uu la kulmayaa ra-iisul wasaaraha waddanka Britain, kaasoo uu kala hadli doono cunaqabataynta hubka, maadaama UK ay xubin ka tahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Inkastoo hadda muddada uu kordhiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay tahay mid aada u gaaban, haddana madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa rajaynayay in markii uu dhammaado wakhtigii hore la qaado cunaqabataynta hubka ee saaran waddanka, maadaama ay haysatay ballanqaadyo ay ka heshay wadamada awoodda ku leh Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Qaar ka mid a xubnaha joogtada ah ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa horay u taageeray in la qaado cunaqabataynta hubka ee saaran waddanka Soomaaliya, maadaama ay la dagaalamayso Soomaaliya garabka waqti xaadirkani ugu awooda badan Alqaacida, sidoo kalena ciidamada xoogga dalka loo diyaarinayo inay amniga kala wareegaan nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS. Magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland waxaa gaaray waxgarada culimaudiin iyo isimo dhaqan oo ka socdaha SSC Khaatumo, kuwaasoo u tegay si ay u kala dhex galaan xiisadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo dhinacyada mucaaridka, taasoo aada usii darsanaysay maalmihii aynu kasoo gudubnay, iyadoo shacabku ay bilaabeen inay iskaga qaaxaan xaafado ka mid ah magaalada Garowe. Wafdigani ka tegay SSC Khaatumo ee iskugu jiray isimada dhaqanka, culimaudiinka iyo waxgaradka ee gaaray magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa qabtay shir jaraa'idda, waxaana ay ka hadleen ujeedada socdaalkooda, iyagoo nabad ugu baaqay dhinacyada ay xiisadu ka dhex aloosan tahay. Qaar ka mid a culimaudiinka qaybta ka ahaa wafdigaasi oo la hadlay warbaahinta ayaa taabtay muhiimadda ay leedahay nabadda iyo inay ka wada shaqeeyaan dhammaanba dadka reer Puntland. Wafdigani waxay rajo wanaagsan ka muujiyeen in xasilooni lagu soo dabaalo Puntland, iyagoo ugu baaqay shacabku inay isdejiyaan islamarkaana aysan ka qixin caasimadda. Xubnaha wafdigani gaaray magaalada Garowe ayaana la filayaa inay wadahadallo toosaha u bilaabaan xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo dhinacyada mucaaridka ee kasoo horjeedaha si xal looga gaaro khilaafka ka dhashay doorashooyinka madaxtooyada maamulkaasi uu gaaray heer aada u sarreeya. Dhinaca kalena, wararka ka imaanaya Nugaal waxay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid aada u degan magaalada Garowe, iyadoo ay weli ku sugan yihiin ciidanka iska soo horjeeda iyo mucaaridka, iyadoo ay weli ku sugan yihiin ciidamada iska soo horjeeda ee mucaaridka iyo kuwa taabacsan Siciid Deni.
Ilawareedyo ku sugan caasimadda Puntland ayaa noo sheegay in xaaladda iyo jawiga magaaladu uu yahay mid aada u degan oo ka duwan maalintii lasoo dhaafay oo dhaqdhaqaaq culus laga dareemay gudaha magaalada, shacabkuna ay meelaha qaar ka barakaceen. Geesta kale, waxaa sii xoogaysanaya dadaalada dhexdhexaadinta si looga hortago colaada ka qaraxda magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, halkaasoo hadda ay isku miciyasahanayaan labada dhinac. Xiisadda Garowe ayaa maalin ka hor u muuqatay in ay yaro kacday kadib markii magaalada ay soo galeen ciidamo ay xukuumadda Deni kasoo daabushay magaalada Boosaaso oo ah BMBF ta Puntland, iyadoo sidoo kalena geesta kale ay dhaqdhaqaaq cusub bilaabeen ciidamada mucaaridka. Arrintaasi waxay keentay durbadiiba in tiro shacabihii ay ka barakacaan xaafadaha magaalada Garowe, gaar ahaana meelaha ay ku badan yihiin ciidamada ee ay suuragalka tahay in la isku fara saaro. Dhinaca kalena, waxaa dib loo dhigay kulan ay yeelan lahaayeen xildhibaanada golaha wakiilada Puntland sababo la xidhiidha xiisada weli ka taagan magaalada Garowe. Kulanka baarlamaanka ayaa qorsho u ahaa in looga doodo xeerka doorashooyinka, waxaana dib loo dhigay kadib markii loo cabsaday xaaladooda ammaan mudanayaasha baarlamaanka. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa gaaray degmada Doolow ee gobolka Gedo. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyuuradaha ee degmada Doolow kusoo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedkaasi iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Doolow. Socdaalka ra-iisul wasaaraha waxa uu daaranaa kormeer uu ugu kuurgalayo xaaladda bini'aadanimo ee ka dhalatay roobabka daadadka wata ee ka da-ay qeybo ka mid ah gobolka Gedo, gaar ahaana degmada Doolow oo biyuhu ay wada gaareen si weynna u saameeyeen shacabka ku dhaqan. Wararku waxay intaa ku darayaan in ra-iisul wasaaruhu usii gudbi doono degmooyinka kale ee gobolka oo iyagana ay ka jiraan xaalado bini'aadanimo oo aada u daran islamarkaana ka dhashay roobabka. Gado ayaa ka mid a meelaha ugu daran ee haatan ay ka jiraan dhibaatooyinka ka dhashay xaaladda El Nino, maadaama daadad xooggan iyo fatahaado ay iskugu darsameen gobolkaasi. Meelaha xaaladda bini'aadanimo laga soo warinayo ayaa sidoo kale waxaa ka mid a degmada Baardheere oo buundooyinkii ay go-een iyo Garbaharey oo iyadana xaalad adag gashay roobabka awgooda. Maalmihii lasoo dhaafay ayaana sawirada iyo muuqaalada looga soo duubayay telefoonada gacanta gobolkaasi waxay ahaayeen kuwo laga naxo, iyagoo muujinayay xaaladda adag ee ay ku jiraan dadka kadib daadadkaasi kusoo rogmaday. Dowladda Soomaaliya ayaa haatan wadaha dadaallo ballaaran oo loogu gurmanayo kumanaanka qoysi ay dhibaatada daran ku wajahaya gobolkaasi, waxaana gurmadka ay wada dowladda hormuud u ah hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka ee Sodma. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan wajahaysa xaalad bini'aadanimo oo aada u daran, taasoo ku soo aaday xilli ay adag tahay oo ay dowladdu ku howlanayd dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba laga laabtay dacwadii loo haystay Cabdixakiin Cabdulaahi Cabdi Jile oo ahaa la taliyaha agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Qaraarka ay soo saartay maxkamadda oo ay ku joojisay eedii loo haystay la taliye Jile ayaa loo cuskaday warqadda uu soo saaray xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka, taas oo ujeedadeedu ay ahayd eed kala noqosho. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir markii uu arkay baa la yidhi qodobka 112 oo u oggolaanaya xafiiska xeerlaalyaha guud inuu eedda kala laaban karo maxkamadda ay ku waafaqday, ayaa lagu yidhi qaraar ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa lagu yidhi maxkamaddu iyada oo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan si waafaqsan 107 iyo 3 dastuurka ku-meelgaarka ah, gudanaysana waajibka saaran ee ku xusan qodobka 76, 77, waxay ooday galdacwadeedkii loo haystay eedaysanaha sare ku xusan. Go-aankani ayaana si rasmiyaha dhaqan gal u noqday. Xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka ayaa horay saraakiil dowladeed ugu soo eedeeyay musuq maasuq, kuwaasoo qaarkood ay maxkamadda gobolku sii daysay Kadib muddo ay socotay maxkamadayntooda, halka kuwo kalena dhagaysiga kiiskooda loo gudbiyey maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir. Akhbaaraadka dibadda haddii aynu eegnana, milatariga Israa'iil ayaa sii daayay muuqaal kaamirooyinka CCTV-ga oo muujinaya la haystayaal Israa'iiliyiina oo la geynayo cisbitaalka Al-Shifa, oo ah cisbitaalka ugu weyn Gaza, kadib weerarkii 7-dii Oktoobar ay qaaday Xamaas. Afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in mid ka mid ah dadka la qafaashay oo ahayd haweenay askariyada lagu dilay halkaasi. Waxa uu sheegay in 19 sano jir ka tirsanayd ciidamada Israa'iil oo lagu magacaabi jiray Kabtiya Nova la dilay kadib markii cisbitaalka la keenay iyadoo dhaawac fududa. Israa'iil waxay ku celcelisay in Xamaas ay cisbitaalka Al-Shifa ka dhigatay saldhig, balse Xamaas ayaa arrintaasi si adag u beenisay. Saaka waxaan ku wargelinay qoyska Nova, sidaan ogaanay waa la afduubtay oo waxaa lagu hayay guri ku dhow cisbitaalka Al-Shifa. Afhayeenka militariga Israa'iil Daniel ayaa sidaasi u sheegay wariyaasha. Xamaas ayaa horay u sheegtay in Nova oo ka tirsanayd ciidamada Israa'iil lagu dilay weerar cirka ah oo ay Israa'iil fulisay, kaasoo ay militariga Israa'iil sheegeen inuu dhacay 9-ka bishii Noofembar. Afhayeenka militariga Israa'iil ayaa dib u daawaday muuqaalka CCTV-ga oo uu sheegay in laga soo bilaabo subaxnimadii 7-dii Oktoobar, maalintii Xamaas ay weerarka kadiska ku qaaday koonfurta Israa'iil, kaasoo ay ku dhinteen 1200 oo Israa'iiliyiin ah, tirada dadka la qafaashayna ay gaaraysay 240. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa nagaynta. Dhinaca kale, madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping iyo dhiggiisa Faransiiska Emmanuel Macron ayaa qadka telefoonka uga wada hadlay xaaladda dagaal ee Gaza, waxayna ku heshiiyeen in laga fogaado dhibaato bini-aadanimo oo aada u daran, sida uu sheegay telefishinka dowladda Shiinaha. Wakaaladda wararka ee Ruushka ayaa sheegtay in wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov uu magaalada Mooso kulan kula yeelan doono wasiirada arrimaha dibadda dalalka xubnaha ka ah ururka Jaamacadda Carabta iyo ururka Iskaashiga Islaamka. Ruushka ayaa waxa uu taageersan yahay Falastiin, isagoo ku cambaareeyay Israa'iil tirada sii kordhaysa ee waxyeelada rayidka, iyadoo Moscow ay caddaysay in ay dadaal gelin doonto dhismaha dowlad madax bannaan oo Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegay inaysan wax doora ku lahayn markabkii ay qafaasheen Yamaniyiinta, isagoo ku sheegay war aan sal iyo raad toona lahayn eedayntii uga timid ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu oo ku eedeeyay Iiraan inay mas-uul ka tahay weerarka lagu qafaashay markabkaasi oo laga lahaa dalka Ingiriiska. Iiraan ayaa ugu baaqday wadamada Carabta iyo Islaamka inay adeegsadaan wax walba oo ay awoodi karaan si ay cadaadis u saaraan Israa'iil, halka kuwa xiriirka la lehna loogu baaqay inay xiriirka u jiraan. Wararkii ugu dambeeya waa nagaynta.